Dhacaya Lascaanood qarnigan, micnaha iyadoo la maraya maanta taariikhda maraysa 2022, in runtii yani ay darxumo maaragtay xasuuq noocaas oo kale oo ka dhaca in loo geysto dad Soomaaliyeed oo runtii abriya ah, aad baan runtii ugu xumaa, runtii waa ka danqanaya, waan u tacsiyeynayaa. Waxaad moodaa runtii haddaan si academic u hadla oo micnaha aan qabiilaysnayn haddaan u hadlo, anigu runtii nin reer Wajeer aan iska ahay, Wajeer baan kasoo jeedaa. Waxa weeyaan waxaad moodaa runtii arrimaha keenay kacdoonkan iyo waxyaabahan waxaan kusoo koobayaa afar qodob baan kusoo koobayaa. Waxaan runtii isku dayey 48-ka sacdan soo dhaafnay inaan sameeyo baxthi ama research micnaha dheelitiran oo micnaha waxa weye isku dheelitiran oo micnaha runtii aan isdhihi kara dad badan oo micnaha aan waraystay oo aan dhihi kara xaqiiqada ay aad iyo aad ugu dhow yihiin. Marka waxaan marka aruuriyey yani maxay tahay waxaa laisku haya, maxay tahay waxa meesha ka jira, maxaa dilkan u bilowday, kacdoonkan maxaa sababay, halkuu salka ku hayaa. Intaa waxaa ii soo baxday oo runta ka daran waxa weeyaan dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn markaad fiirsay historically, markaad eegtid, waa dadkii ay ka bilowdeen yani waxaa loo yaqaano yani xornimo doonka Soomaalida ay ka bilowdeen weeyaan. Waa dadkii micnaha waxa weeyaan markaad eegtid yani Daraawiishtii ay kasoo bilaabatay, waa dadkii micnaha waxa weeyaan dad naturally markaad fiirisid waa rebellious society weeyaan, ma ogola yani waxa loo yaqaano sandulaysiga, dad aad u ogolo maaha. Marka waxaad moodaa marka maadaama marka dadkii qarankii Soomaaliyeed uu runtii waxaan aad ugu xumahay maarata inuu maanta yani noqday balkanized, noqday maarata balkanized, oo qarankii Soomaaliyeed micnaha waxa weeyaan aad iyo aad macnaha loo kala qoqobay. Taa runtii waxa weeye xanuun fara badan bay runtii aad iyo aad igu haysaa. Waana yani scriptkaas ama transcriptkaasni waxaa sameeyey Meles Zenawi iyo qolooyinka TPLF-ka ay sameeyey oo ka shaqeeyey runtii inay Soomaaliya balkanization ku sameeyaan. Marka waxaa marka taa iga yaab badan haddana dowladda dhexe loo baahnaa inay ka shaqayso midnimada iyo isu keenka iyo maaragtay waxa weye ummadda Soomaaliyeed in had ilaa hadda inaysan weli hadlin ayaad moodaa maaragtay. Taariikhiyan markaad eegtay marka badanaa dadka xoog laguma caburin kara. Waxa weeyaan qofka nidaamka noocan oo kale ah xukuumadaha way ku dumaan, aad ay ugu dumaan. Tusaalaan ka soo qaadanaya waddankan aan ku noolaa Kenya, xukuumaddii ka horreysay, xukuumaddii yani waxa weye Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxyaabaha uu sameynaya kamid ah yani waxaa loo yaqaano dadka laska laynaa, yani la marjinayo, lala baxayo. Yani intuu ku dambeeyey hadda, intuu ku dambeeyey? Wuu dumayaa nidaamka noocan oo kale, nidaamka xaqdarrada noocan oo kale adduunyada kama socdo, wuu dumayaa maaragtay. Marka waxa weeyaan yani qofka haddaad qalbigiisa iyo maskaxdiisa aad hanan weydo ood ku qancin weydo waxaad wadatid, macnaha waxa weeyaan inaad xoog ku qancisaa suurtagal ma aha. Marka waxay keenaysaa in yani waddanka macnaha waxa weeyaa dadkii wada deganaa ay isku kacaan. Waxaa kaloo ii soo baxay oo yani iiga soo baxay macnaha waxa weeyaan research kale aan sameeyey in beelaha wada dega dadka hadda Somaliland la baxay dhammaantood inay socdo isu qabinba oo dad walaala ay yihiin, isjecel ay yihiin, oo micnaha waxa weye runtii wax wada qaybsada ay yihiin. Ama ha ku noolaado Hargeysa ha ku noolaado, ama Burco ha ku noolaado, ama Borama ha ku noolaado, ama Laascaanood ha ku noolaado, ama Ceerigaabo ha ku noolaado, inay yihiin dad micnaha isjecel oo walaalo ah oo runtii ayaga dhexda cuqdad aynan ka dhexaynin. Taana ay soo baxday oo micnaha waxa weye weli ay yani waxa weeyaan ay wax isu qurayaan, laakiin ay tahay bolisiga meesha ka jira uu keenayo in lagu qancin waayey section yani qayb ka mid ah dadka Soomaalida ah. Haddii maanta referendum la qaado, referendumkaas referendum waxa weeyaan afti weeyaan. Haddii referendum la qaado, waxaan anigu aaminsanahay 70%, more than 70%, inay dadka Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ay jecel yihiin Soomaaliya inteeda kale inay midoobaan. Taas shakiyga ma jiro. Waa ii soo baxday markaan muddo ambaarayey oo muddo ambaarayay. Waxaa kaloo idna jirta waxa weeyaan badanaa yani waxa weeyaan goonistaagga noocan oo kale ah ee laablakaca ku yimaado badanaa wuu dhicisoobaa, waa aad u dhicisoobaa. Tusaale aan kaga soo qaad waddanka South Sudan. South Sudan markay xornimada qaadanayeen oo Sudan inta ka go'een, maxaa xigay? Waxaa xigay in Dinka iyo Nuer ay isku kacaan oo runtii ay sad ilaa iyo maaragtay yani 3 million people macnaha ay qaxooti noqdaan oo macnaha internally, externally dad malaayiin gaaraya, malaayiin qof ay iska dilaan.
Ilaa haddana lasu keeni la'yahay, ilaa haddana lasu keeni la'yahay maaragtay in Dinka iyo Nuer marka ay heshiiyeen lasu keeni la'yahay. Waxa weeyaan ma wana yani goonistaagga noocan oo kale ah waa inuu ku yimaadaa rabitaan shacbi ku yimaado waay. Haddii maanta shicibka Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ay iga go'aansadaan inay gooni u go'aan, ay go'aansadaan oo ay midoobaan oo inta aan soo sheegay ay ku midoobaan, micnaha waxa weeyaan waxay tusaale u noqon lahaayeen Soomaaliya inteeda kale ay tusaale u noqon lahaayeen. Laakiin waxaa moodaa runtii mashruucii ay dad qaarkii, inta badan dadkii, majority of the people ayaa lagu qancin laayay. Taa marka waxay keentay marka infijaarka nooca kale inuu dhaco. Marka waxay keentay marka inay dedejiso mashruuca cimrigiisii. Cimriga mashruuca marka ayaa hadda gabagaba ku jiro oo runtii gabaabsi ku jiro. Marka taa marka waxa weeyaan taas marka waxay keenaysaa, yani Soomaalidu waxay keenaysaa dagaal dheeraada, waxay keenaysaa xasuuq baan, waxay keenaysaa dadka qaar in la laayo. Waxaa inta haddana ii soo baxday dadka xilliga la laynayo waa xilli habeen ah, xilli dadku ay seexdaan ama xilli dadka qoraxdu micnaha ay dhacdo ayaa la laynaya. Waa sida Cabdirasaaq u sheegay, dadka waxa laynayana waa dad professionals waay, waa dad professionals ah, madaxa iyo wadnaha iyo kaadahaystay ka toganayaan si qofku uusan dibdib macnaha usoo dhaqaaqin. Taa marka waxay keentay marka in dadka waxa tooganaya ay yihiin inaysan qabaayil ahayn, laakiin ay tahay trained soldier, trained professional soldier inuu wax tooganaya. Marka taasna waxay keenaysaa dadku inay sii kala fogaadaan. Waxaa ka wanaagsan leh inay gogol nabada dhigaan oo ay ku qanciyaan mashruuc ay wataan ummadda meesha degan, ama ha ka yeelaan ama yayna ka yeelin. Taasaa ku ficnaan lahayd inay yani gogol dhigaan, gogashaas micnaha ay ku qanciyaan inay mashruucan u socdo. Laakiin mashruuca ah ayaga dhexdooda islayna waa been. Mashruuca qabailada Soomaaliyeed ee dega goboladaas waqooyi dega ayaa isku waa been, waxba kama jiraan. Dadka gobolada waqooyi dadka degan, ama ha ahaadaan yani waxa weeyaan Isaaqa, ama ha ahaadaan yani Samaroonka, ama ha ahaadaan Hartidu, dad isjecel waa, isjecel weeyaan runtii, waxna isu quura. Laakiin mashruucan ayaa lagu heshin layahay. Marka mushkiladda marka meesha ka taaga waa mashruucan weeyaan. Marka intaasaan hadda hadalkay kusoo koobaya, inta yaraan aruuriya sida 40 saacad ugu dambeyntaa weeyaan. Hadalna way ii dambaynaya insha Allah. Waa kugu soo noqday, Cabdirasaaq.